Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ardayda qiimaha badan, waan salaamay. Insha Allah waxaan iska guda geli doonaa cashirkeeni maanta ahaa ee markaas psychiatriga ama mental healthiga loo yaqaanay. Waxaynu kasoo hadalnay horay markaa cashirkii ahaa introductionkii oo aada u ballaarnaa in kaga soo hadalna markaa wuxuu yahay mental health, waa maxay mental illness, muxuu yahay, introductionna ku saabsan waxaa loo yaqaano. Waxaan kasoo epidemiologygiisii, waxyaalaha Soomaalida ama dhaqanada kala duwan ee mental illnesska laga aaminsan yahay, shaybaarkiisii ugu dambeeyay iyo dawadiisii, qaabka loola macaamilay, ka hortagiisa waxaan soo sheegnay. Waad iga haysan markaa cashiradaasi. Ardaydii markaa qofku ka maqan yahay, groupka u yaala ama YouTube-ka idin yaala, waad ka eegan doontaan. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idiin sheegayaa YouTube-ka cashirka ka save garaysta. Haddii ay dhammaadaan waxa loo yaqaano inta xilligan muddada lagu guda jira, hadday dhammaato waan ka saaraya marka dhammaan cashirada saan idin soo sheegay. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeena uu yahay psychiatric history taking and mental status examination. Qofka dhimirka ah ama xagga maskaxda ah wareysiga laga qaado, wareysiga caafimaad ee laga qaado iyo marka examinationka loo sameeyo. Marka examinationkiisa uu ka duwan yahay habeenkiisaan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay wareysiga laga qaadayo qofka dhimirka ama maskaxda, wareysiga caafimaad ee laga qaadayo. Waayo interviewing ama historyga, wareysiga markaan wareysanayno qof xagga dhimirka ah ama maskaxda ah, making the patient comfortable, waa inaan qofkan ka dhignaa meel uu ku dareemi karaya raaxo ama xasilooni. Waa inuu qofka meesha uu ku dareemi karaya marka comfortable oo qofka inuu dareemi karaya. Marka the initial interview, wareysiga ugu horeeya, is of utmost importance, waa waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn, of the psychiatrist, qofka markaa dhakhtarka dhimirka. Waxa ugu horeeya ama ugu muhiimsan waxa weeye waa wareysiga koowaad oo qofka la yeesho. Utmost markaan leen ugu weyn, marka importance, marka ahmiyadda ama muhiimadda ugu weyn ee qofka psychiatric ah, psychiatrist qofka ah, dhakhtarka dhimirka, waxa ugu muhiimsan waxa weeye initial interview, marka wareysiga koowaad. He marka here he or she, marka dhakhtarkaasi ama dhakhtaradaas psychiatristiga, has the opportunity, waxay haystaa markaa fursad, to gather, ay kusoo urursanayso, vital informations, marka akhbaarta ama muhiim, marka iyada waxaa weeye informationka ama akhbaaraha muhiimka ah, by maintaining, isagoo joog markaa joogteynayo ama sii wadayo, a relaxed and comfortable dialogue, a relaxed and comfortable dialogue, markaa waraysi uu qofka ku dareemayo waxa loo yaqaano deganaanshiyo iyo xasilooni, deganaanshiyo iyo xasilooni. Qofka markii meel xasiloon oo degan marka aad kula sheekaysanayso ama waraysi caafimaad aad kaga qaadayso, waxaa haysataa fursad, fursadaasoo markaa xogtii muhiimka ku ahayd oo dhan aad qofka kala soo bixi kartaa. Qofka markaa waalan dadka qaar wuu ogolyahay. Dadka qaar waxa weeye qofka waalan xagga dhimirka, dadka qaar buu marka hore iska ogolyahay. Haddii qofkaasi meesha uu ku dareemaya marka xasilooni iyo deganaanshiyo uu dareemaya, markaasi waxa weeye information muhiim ah ayaad kala soo bixi kartaa oo ka heli kartaa. During the first meeting, inta lagu guda jiro wareysiga koowaad, inta lagu guda jiro wareysiga koowaad, the psychiatrist must establish, dhakhtarku dhimirka waa inuu aas-aasaa, waxaa waajib ku ah in uu diyaariyo, meaningful rapport, markaas communication ama xiriidh muhiim ah. Markaa meaningful markaan leenahay, markaa muhiim ah ama macno buuxa u sameeya, markaa rapport communication, marka xidhiidh muhiim ah, with the patient, waa inuu leeyeeshaa qofka buka ah. Qofka buka ah ama qofka waalan wada sheekaysiga ama kulanka koowaadba waa in uu diyaariyaa ama uu sameeyaa marka iyada xidhiidh aada u wanaagsan, xidhiidh aada u wanaagsan waa inuu sameeyaa.
This requires, tani waxay u baahan tahay, that questions, su-aalahaas, be asked, aada weydiin doonto. Marka su-aalaha aad weydiin doonto qofku wuxuu u baahan in a quiet, meel xasiloon marka, and comfortable, marka iyadee waxaa qofka raaxa leh ama deganaanshiye leh, setting, marka goob qofka waa maxay deganaanshiyo iyo xasilooni uu ku dareemaya. Waa inay su-aalaha ku weydiisaa. So that the patient, sidaa daraaddeed bukaha, is at ease, wuxuu dareemayaa, is at ease, wuxuu dareemayaa marka iyada in qofka culays laga qaado ama fudayd. Qofku meesha wuxuu ku dareemayaa meel, meesha wuxuu ku dareemaya waa maxay markaa fudayd ama culays in laga dulqaado markaa. This requires the questions be asked in a quiet, tan waxay u baahan tahay su-aalahaad weydiin doontaa, in a quiet, meel xasiloon, comfortable, degan marka iyada, setting, marka goob, so that, sidaa daraadeed, the patient, bukaha, is at ease, qofku wuxuu dareemaya in culays laga dulqaaday, happy buu qofka iska noqonaya. Marka qofkii waa la marka meel degan oo marka iyada xasiloon aad ku wareysanayso. The patient, marka waa bukihii waa laaya, should feel, waa inuu dareemaa, that the psychiatrist, qofka marka dhakhtarka dhimirka, is interested, inuu qofka bukihii, qofka waalan waa inuu dareemi karaya inaad markaa xiiseynayso, marka interesting, qofka inaad danaynayso. Waa inuu ku arkaa qofkan waalan in aad danaynaysid, non judgmental, inaad xukumayn, sidan yeelo, sidan amara aad kusoo rogeyn marka, and compassionate, qofka naxariis. Marka qofka waalna waa inuu kaa dareema, uu kaa dhex arkaa qofka bukaha inaad danaynayso, aadan xukumayno, amara aad kusoo rogeyn, naxariisna aada u hayso. Marka qofka bukahana waa inuu kaa dhex arkay, kaa dareemaya. Marka qofka haddaad sidan yeel, sidan aad iska maagtid, wuu sii kacaya marka horta qofka waala. Marka qofka medical student had iyo jeer waxaa looga baahan yahay bukaha nooc kastaba ha ahaadaa in uu bukaha inaad danaynayso, soo jeedo oo waxyaala badan informationkiisa iyo warbixintiisa aad xiiseynayso, inaad degan tahay, inaad naxariis u hayso, in aa qofkii uu furfuran yahay, in qofki marka waxyaala badan ay bukayaasha ay qiimeeyaan. Markaas hadda qof iska cambusan waxyaala ahaatay, inta badan qofka bukaha soo jiidasho ayuu kaaga baahan. Anyway, create a safe environment, waa inaad markaas sameysaa deegaan amni ah, deegaan amni in which kaasoo to interview the patient, aad ku wareysan karto qofkii waalan. Markaa qofkan waalan ama dhimirka ah ama maskaxda ah meesha aad ku wareysanaysaa waa inay noqotaa meel amni ah, marka meel amni ah. Okay, most important, waxa ugu muhiimsan, muhiimadda ugu weyn waxaa is your own safety, waa nabadgelyadaada. Marka waxa ugu weyn waxaa weeye nabadgelyada. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa qofka psychiatrist, qofka hadduu kacsan yahay oo kaleeto, inaad qolkii aad soo fariisiiso adiga, inta badan xagga kadinka aad soo xigto oo kaleeto, inaad dhaqdhaqaaqiisa qofka waa la socotid oo kaleeto, hadduu istaaga aad sii istaagi karto. Waa in markaa had iyo jeer nabadgelyadaada ama amnigaaga uu had iyo jeer mudnaanta koowaad waa inaad siisaa marka. Okay, intaas waa introduction good. Taking the history, markaa qaadaysa wareysi medical, markaa history markaa qaadayso ama wareysi caafimaad ama wareysiga qofka, wareysi caafimaadkaasoo la taxluuqa ama ku saabsan qofka dhimirka. The psychiatric history follows, marka wareysiga dhimirka had iyo jeer wuxuu raacaa oo la mid uu yahay sidii kii hore oo kaleeto, marka formatkii, as the history, marka wareysiyadii hore oo kale, wareysiga guud ee caafimaadka qofkii laga qaaday, sida internal medicineka, sida marka kuwaas oo kaleeto ayuu la mid yahay oo similar. Markaan leen wuxuu la mid u yahay marka format, qaacidadii hore ama qaabka hore oo la raaci jiray unbuu la mid u yahay. For other types of the patient, marka bukaasha kale wixii laga qaaday, wareysi laga qaaday buu la mid yahay. It should include, wayna ku jiraan markaasi waxa loo yaqaana personal data, xogta uu leeyahay marka qofka buka ah. Personal data, marka xogta ku saabsan qofka bukaha markaasi, magaciisii, da-diisii, waxa loo yaqaana jinsiyadiisii, waxa loo yaqaana xaafaddu qofka u deganaa, taariikhda, waxyaalaha marka warbixinta uu leeyahay qofka shaqsiga goonida uu leeyahay. Chief complaint waxa la yihahdaa jiro ama presenting illness, waa waxa ugu weyn oo qofka uu ka cabanaya, ama Reerkani waxa ugu weynay qofka ay u keeneen dhakhtarka. Qofkan waa lagu soo kordhay baa lagu oranaya, xala dhan muu seexan, dadkii dilayaa, waxaa loo yaqaano wuu soconayaa, qofkii gurigu isku soo xiray. Waxyaalo badan baa qofka marka iyada loo keenaa dhimirka. Okay, sidaad ogtihiin, marka chief complaint markaan ka hadlayno, waa cabashada ugu weyn, waa waxa qofka uu guri la joogo waayo ee uu dhakhtar inuu la kulmo ku kalifay. Okay, in the patient's own words, haddii qofka uu hadli karayo ama uu wareysan karayo, haddaad weydiiso ereyadiisa, waxa uu kugula hadlaya ayaa inta badan muhiim ah inaad qiimeyso. No matter how odd sounding, marka wax macna ma laha si kastay u markaa iyada ereyadan ama waxan kugula hadlay ay u xun yihiin ama u qaabdaran yihiin. Qofka waa la naftirkiisa waad wareysan kartaa marka iyada wixii uu kuu sheego. So okay, haddii kale ciddii waday ayaad weydiin kartaa. Inkastoo dadka waalan qaarkood qofkan uu hadlayo uu ka ag hadlayo oran waxaa kama jiraan, waa noocan uu isaga naftirkiisa uu doodayo. Taasina waxaynu kusoo sheegnay maalintii ugu horeysa cashirka qaadana, kasoo sheekeynay qaabka marka iyada lagu qiimeynayo qofkan sido qofkan waalan iyo kan waalan waxa uu ku leeyahay, sida lagu compare garay ama loogu hadla. Waxaan soo isticmaalay the 5C wax loo yaqaano, xeerka loo yaqaano ayaan soo isticmaalna markaa. Okay, history of presenting illness, inaan chief complaintiga markaa aan sii lafa gurno oon sii eegno, inagu eegayna markaa iyada waqtigii, inagu eegayna khatartii, inagu eegayna markaa iyada wax loo yaqaano horumarkii waxaan kusii sameeyey, inagoo eegayna waxyaalaha ku kicinaya, waxyaalaha oga sii darayo, waxyaala badan markaa. Past psychiatric history, qofkan hadduu xanuun horey hadda ka hore xanuunkan waalidna horey haddii loogu arkay oo kaleeto, inuu sidan oo kaleeto mar uu noqday. Past medical history, qofkan hadduu xanuuno kale caafimaad uu lahaa. Medications, wax daawooyin hadduu hore u qaatay. Allergies, hadduu wax xasaasiyad oo ku yeeshay. Family history baan qofka eegaynaa markaa iyada wareysi ku saabsan xaggii qoyskii. Social history baan qofka ka qaadana, wareysi xagga ku saabsan bulshada. Occupation, sida shaqadii, sida education, waxbarashada. Living situation, xaaladda qofka uu ku nool yahay. Substance abuse, haddii qofka muqaadaraad waxyaala noocaa u isticmaalo, sida qamriga, sida alcoholka, sida maxaa la oran jiray, sigaarka, sida qaadka, waxyaala nooca qofka haddii uu isticmaalo. This is very important. This word substance abuse waa very important. Qofka waxaa la oran wuu iska degan yahay, waa caadi, markuu yaro qayloon baa waxaa la oranaya ayuu sidan uu noqdaa. Marka qaadka waxyaala noocaas waa laga ilaaliyaa marka qaarkood lagu oranaya. Marka qofka waalan markaa wareysanaysa, you should have to include for this statement substance abuse is very important. Substance abuse the other hand, xilliyada qaar markaan ka saareyno waalidan waa inaysan keenin laba shay baan odhan: xaalad caafimaad ama waxa loo yaqaano substance abuse. Markaa labadaas waa must not be included. Cashirka dambe ayaan ku arki doonaa markaan ay sharaxi doono. Markaa mental status examinationka ayaa marka dambe lagu soo gabagabeeya war maalinta dambe arki doono. Okay, history of presenting illness include waa inay ku jiraan waxyaalaha history of presenting illness waa inay ku jiraan information about current episode, warbixin ku saabsan had iyo jeer marka iyada current episode, waqtigan ama xaaladan hadda waxaan uu kula yimid, warbixin ku saabsan qofka bukaha isla waqtigan xaadirka ah waxaan uu kula yimid. Markaa iyada xaaladan qofka uu kula yimid, ma qofka markaas iyada ma qof niyad jabsanba, ma qof kacsanba, ma qof waaliyo xirxiranba? Warbixin ku saabsan markaa iyada eh xaaladan isla waqtigan iyada xaaladan qofka uu ku jiraa waana ka hor. Why the patient came to the doctor? Why the patient came to the doctor? Waa maxay sababta uu bukaha ugu yimi in uu dhakhtar la kulmo? Why the patient came to the doctor. Marka waa maxay sababta uu bukaha ugu yimid? Marka waa maxay sababta ku kaliftay qofka bukaha inuu dhakhtar u yimaado? That's what they call for chief complaint. Chief complaint waxa ugu weyn qofka ku kalifay inuu dhakhtar uu arko. Description, inaad sharaxaad kasii bixiso of current episode, marka xaaladan uu hadda qofka isla waqtigan xaaladan uu ku jira. Events leading up to current moment, waxyaalaha xaaladan qofka maxaa geliyey, xaaladdan hadda uu qofka ku jiro maxaa geliyey. Marka precipitating events, waxyaalaha ka qayb qaadanaya. Tusaale ahaan, qofkan wuu yar kacay, waxaa lagu leeyahay waxyaalahan ka qayb qaadan waa maxay? Qaad buu soo cunay, kadibna qofku wuu kacay.
Okay, how work and relationship have been affected. Xaaladdan qofka uu hadda ku jira, how work, sideebay shaqada, and relationship, iyo xidhiidhada, have been affected, u saameysay. Qofkan haddii uu yaro kacsan, yaro boodo, sideebay markaa kacsanaanta ama boodistan ay shaqadiisi u saameysay ama xidhiidhka uu la lahaa markaa bulshada sideebay u saameysay, sida ay u saameysay? Markaa qofka miyuu ka dhex go'ay oo meel buu iska fariistay? Qofkii ma dadkii mushaki buu noqdo, dadkuu dilaya, la dagaalamaya, shaqadii mu iskaga tegay? Marka taasayn u baahana. The patient support system, cidda bukaan haysa waayo, cidda taageeraysa marka cidda sidaha ama uu la joogo. Who the patient lives with, bukaan yuu la noolyahay. Distance, inteebay isku jiraan markaa bukaan qof ciduu la noolyahay. Level of contact with friends and relatives, xidhiidhka, heerka xidhiidhka uu markaa yidhaa asxaabtiisa iyo bulshadiisa ula leeyahay waa maxay? Marka sidee buu ula xidhiidhaa marka asxaabtiisa iyo qaraabadiisa? Markaa qofkii, marka qofka waana cidda hayso, markaa ciddii ula noolaa, intay isu jiraan, iyo waxayn eegi doonaa waxa loo yaqaano xiriirka uu la leeyahay waxa loo yaqaano asxaabtiisa marka ama friendskiisa iyo relativeska iyo qaraabadii, markaa asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Marka relationship between physical and psychological symptoms, relationship marka xiriirka, between ka dhexeeya, physical and psychological symptoms, marka calaamadahan qofka jir ahaan iyo maskax ahaan, marka nafsad ahaanba waxyaalahan uu qofku ka cabanaya xiriirka ay la leeyihiin. Marka waa qofka symptoms, waxyaalu ka cabanaya, waxan sidee bay saameyn ugu leeyihiin? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya jir ahaan qofkii? Markaas waxaan qofkii uu ka cabanaya jir ahaan say u saameysay, psychologically qofka nafsad ahaan, nafsiyanna sidee qofka u saameysa? Markaas vegetative symptoms, marka functional shaqooyinka marka qofkan jir ahaan, marka qofkan markaan eegayno waxay noqonaa vegetative symptoms. Marka symptoms ama calaamadaha qofka shaqadiisii mise jir ahaan physiologically qofkan siday saameyn ugu yeelatay. Insomnia, qofkii hurdo yari buu dareemaya, markaa hurdo la'aan. Loss of appetite, qofka inuusan waxbaba cunaynba. Problems with concentration, dhibaato waxay ka haysataa xagga concentrationka qofka, waxba xagga niyaddii bay ka haysataa, waxba qof concentrationka ma saari karaya, markaa qof soo jeeda ma ahaba. Markaas marka dadka qaar hurdo la'aan bay dareemayaan, hurdo la'aan waa dadka weliba maaniga ah. Qofka waxa laga yaabaa 15 cisho inuu soo jeedo oo active iska ahaado. Qofka gabadha maanta weliba aroos bay iska tumanaysaa, wax bay iska ciyaaraysaa. Qofka caawa markuu saamileyle berrito waxa lagu looga qofka caadiga waxaa lagu yaqaanaa in hurdadii marka saamileylka uu kusoo baxo oo uu loo, laakiin qofka weli wuu soo taagan, waa active, waa active, waa active. Okay, psychotic symptoms, calaamado kuu tilmaamaya waalida. Auditory, qofka waxbuu maqlayaa. Visual, waxbuu arkaya. Hallucinations, marka hallucinationka lectureka horan kusoo sheegnay. Marka hallucinationskaas marka qofkii waxaan jirin ayuu qofka wax stimuli aan jirin ayuu qofkii dareemaya marka iyada oo waxbuu maqlayaa qofba marka taa waxay soo gashaa waxay u maqlay laba qofba maskaxiisa qof ku dhex sheekeysanayo. Wax loo yaqaan cashirkii xigana waan ku arki doonaa aan dhiganayno psychosiska ama schizophrenia. Qofka waxbuu maqlayaa, waxbaa ku dhex sheekeysanaya, inta badan waa kuwa wax dadka dila, ama fish waxbuu qofka arkaya waxaan jirinba. Okay, information about past episodes, qofka warbixin waa inaan ka helnaa past episodes, qofka horay waxyaala waxa loo yaqaano waxyaala xaalado qofka hore ugu dhacay oo kaleeto. Chronological account, qofka in waxyaalo hore oo kale isku arkay hadday jiraan way ka qoraynaa. Marka iyada waxaan ku oran qofka waxyaalaha hore waali noocyadan oo kale soo maray hadday jiraan, haa, qofkii waxaasuu lahaan jiray, kaasuu lahaan. Marka chronological account si usoo kala horreyn baa mid walba qorayna for past psychiatric problems, haddii qofkii dhibaatooyinkan ama waalida hadday hore usoo dhaceen. Markaas establishing baseline of mental healthigii, marka waa in asaasnaa wax loo yaqaano patients functioning well, qofka goorme ugu dambeysay in uu waxa loo yaqaan patients functioning well, qofka goorme caadi ahaa, goorme ayuu qofka caadinimo ugu dambeysay, marka qofka goorme caadi ahaa. Okay, development of history, qofkii koritaankiisa baan wareysi kasoo qaadanaysa usoo koraya hadduu ilmo yar oo kaliya oo kaleeto. Physical, jir ahaan, and intellectual, iyo markaa iyo caqli ahaanba, ability, awoodiisa eegayna. At various stages of life, marxalada kala duwanaa qofkii uu nolosha u soo maray. Marka waa ilmihi yaraa oo kaleeto. Inta badan outpatient setting, inta badan outpatientkan ku wareysa lagu wareysanaya qofkan.
Life values, qofka nolosha wax qiimo ma la leedahay? Goals, hadaf ma leeyahay? Bal ka hor nolosha qofkan ka weydiina, bal ka hor nolosha saa u aragtaa? In wax macno darra u arko, inuusan wax hadaf u ka lahayn, inuu waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano inuu qofka nolosha qiimo la lahayn, inuu qofka nolosha hadaf uu ka lahayn oo kaleeto. Evidence of secondary gain oo kaleeto, wax cadeymo ku jira wax qofka xaaladan caafimaad, inuu xaalad caafimaad hore u lahaa, kadibna waalidan ay kusoo korodho oo kaleeto. Qofka xanuun uu qabay, waalidana oo maxay inay kusoo korodho. Okay, calaam su-aalaha weydiinaysa waxaa weeye: what are the main problems? Waa maxay dhibaatooyinka ugu weyn ee qofka wax aad ka cabanaysa hadda? When did you first notice that problem? Goorma isku ogaatay dhibaatadan? Qofku ni waxaan maqlaya waxaa weeye in wuxuu kugu oranaya wax loo yaqaano dadki qof cid baa daba socoto, waa noocan, waxyaala noocaas kaaga sheekeynaya qofka waa waayo. Goormaad marka waxaan isku aragtay? What makes it better? Haddii aad isticmaasho, maxaa xaaladan marka ayada maxaad ku wanaagsanaataa? Maxaa kaa jabiya? Which of these are the worst? Calaamadahan kuwan soo socda maxaa kaaga sii daraya? What have other people said? Dadkaaga dad kale maxay ka yirahdaan xanuunkaaga waalay? How has that affected you? See ku saameysaa qofkan dadkan waa qof waalan markay ku yiraahdaan? When did you last feel well? Goorma kugu dambaysa qofka inaad hadda caafimaad qab aad dareento? These are the questions aan weydiin doono, laakiin format baan haysanaa aynu isticmaali doono insha Allah. Format of psychiatric history taking. Inta hore qaacidada guud iyo sharaxaad baan kasoo hadlaynay iyo qaabka iyo aad ku fahmi lahaydeen. Hadda waxaan sii raacinaa marka waxaa weeye formatka caadiga ah raacina. Kow, qofka aad soo gashay, markaad soo gashay maxaad samaynaysaa? Introduction, qofka inaad isku sharaxdo. Qodobka koowaad waa maxay? Markaad waraysi caafimaad aad qaadayso, waxa koowaad ee lagaaga baahan waa maxay? Waxaa lagaaga baahan waxa loo yaqaano waxaa weeye introduction, inaad qofkii waraysi inaad samayso. Okay, introduce self, introduce yourself. Marka qofka adi marka hore isbar. Assalaamu calaykum, magacaygu waa hebel hebel, waxaan ahay arday ka socda jaamacaddaas. Markaa isku sharaxdo waxaa tahay explain consultations, u sharaxdaa waxyaalaha tala bixin oo kaleeto oo qofku hayso. Obtains consent, qofka ka qaado ogolaanshiyo. Ma ku wareysan karaya? Waxaan doonaya wareysi caafimaad kaa qaadee, ma kaa qaadi karaya? Qofka maya hadduu ka yiraahdo, iskaga tegi kartaa. Haddii wax uu cunaya waxyaala noocaas, qofka ha inaad interruption ku samayn, inaad dhibin. Haddiisan qofku ma hadli karay waxaa ku yaraa inaad samayso, waad iskaga tegaysaa, waad kusoo noqonaysaa. Okay, had iyo jeerna waxaad samaynaysaa markaa qofka wareysi ka qaadan, sariirta dhinaca midig inaad kaga fariisato marka iyada qofka soo fariiso. Check patient's identity, qofkii markaas inaad eegtid markaa iyada magaciisi iyo markaa iyada aad eegto waxa loo yaqaano magaciisi iyo date of birthka iyo sanadka u dhashay. Markaa nameka qofka, magacaygu waa hebel hebel, agekaaga, sanadka. Dadka waaweyn oo kaleeto marka qaar in la iska weydiiso fiican, imise da'daa ku qiyaasi lahayd inaad weydiiso, laakiin waa laga yar fiican yahay. Imise jirtaa yaraa waxay u muuqataa si aan laga fiican yahay markaas. As a request, mar walba qofka wax weydiinaysa inaad codsahan u dhigto oo tiraahda imisaan kuu qoraa, imisaa jirtaad u malaynaysaa. Marka qofka inaad weydiiso, isu sharax, ogolaanshiye ka qaado, kadibna waxaa ku bilaabtaa qofka marka magaciisii inaad ku bilowdo. Okay, marka qofka magaciisii, daadis, waxyaalahaas soo wada qoritid, waxaa kugu xiga waxa labaad presenting complaints ama history of presenting complaint ama chief complaint, wixii ugu weynaa qofku ka cabanayay marka iyada inaad eegto. Markaa when first noticed, xanuunkan goormeed isku aragtay? Onset of markaa symptoms, calaamadahan goorme marka iyada qofka ay kugu bilowdeen? Duration, muddo intee la-eg bay ku hayeen? Progressionkii xanuunka si usoo kordhayay. Predisposing events, ma jiraan waxyaala kaa kugu kicinaya oo kaleeto, inay qofka horey ay jug kugu dhacdo oo kaleeto, jugka xagga maskaxda qofka kaaga dhacdo oo kaleeto inay ka qayb qaadanayso. Aggravating, maxaa kaaga sii daro? Relieving factors, maxaa kaaga sii markaa aad ku dareentaa markaa nafis? Marka aggravatingka waxyaalaha qofka oga sii dara, qofka haddii lagu buuqo oo kaleeto, waxyaala noocaas, qofku si waa wuu sii kacaya. Relieving factors, muxuu qofka xasilooni relief uu ku dareemaya marka ayada uu ku wanaagsanaanaya? Waa inaan qofka aan weydiina. Associated symptomska, calaamadihii markaa uu heliyo oo la socdo. Suicidal ideation, weli ma ku fikirta inuu qofku wax is yeelo? Suicidal, qofka inuu naftiisa wax yeelay, inuu isdilo. Ideation, inuu qofka uu hadda ka hore uu ku fikiray.
Okay, waa laba noocan weydiinaynaa taas. Plans, miyaa qorshaysata marna inaa isdisho? Or attempts, ma isku daydaba midna? Qofku marna waxa saddex nooc baa loo kala saaraa. Cashirkeena koowaad waad kusoo aragteen. Marka waxa loo yaqaano suicidal ideationka, qofka inuu plans uu isku dayo ama wax loo yaqaan qorshaysto ama attempts uu isku dayo. Depression, qofka inuu niyad jabsan yahay. Depression, qofka inuu niyad jabsan yahay. Markaa niyad jabkaas markaa inay moodka qofka markaa niyadiisa eegayno inay markaa iyada hoos u dhacay, decrease mood, ma qofka qof niyad jabsan. Loss of interest, qofka inuu waayo markaa iyada meesha ka baxo waxyaalihii interest qofka uu xiiseynayay ama pleasure uu qofka farxad ku dareemay, oo qofka yaroo dhalinyaro laga yaaba kubadda ciyaaruhu daawan jiray oo xiiseyn jiray uu ka dhex go'ay, qofka labiska uu xiiseyn jiray uu ka dhex baxay, qofka waxaa weeye waxyaala ciyaaruhu xiiseyn jiray markaa iyada aroosada inuu ka qayb galo oo kaleeto. Marka waa qof hadda waxba wax alle wax farxad geliyo ma jirta, wax farxad geliyo ma jirta markaas. Marka tan kuma jiraan dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxa laga yaabaa qofka markuu sii weynaado 40 iyo 50 meelaha sii gaaro, waxyaala badan oo macno u sameyn jiro dhan iska daaya. Laakiin qofku waa in wax marka xiisihii marka taasi pathological ma oran karan, laakiin tan waxaa weeye depressionka iyagana qofkii inuu xiisihii ka guro. Marka change in, inuu isbedelo kg, marka miisaankiisii markaas inuu qofkii markaa iyada inuu isbedelo. Eating habit, ama markaa inuu qofkii cunadii u cunayay markaa iyada inuu waxyaalihii cunadiisii habitkiisii uu isbedelo markaa. Okay, qofna waa qof waa maxay kaa hadda qof niyad jabsan baan soo sheegnay. Mania waa qof kacsan. Dadka qaar waa u qariyaan hebel yaro boodaa yiraan. Booditaanka markaa waa waali yaro boodaa. Qofka mar boodaa markuu lagu leeyahay waxaa waa qofka marba waasha. Marka mania waa qof xaaladiisa niyadiisa kacsanta. Marka waa qof waxaa weeye waa manic qofkaas. Marka waa qof waalan. Abnormally, qofka xaaladiisa caadi maaha. Persistently, waxaa weye waa joogto. Irritable mood, waa qof cara marka waa qof kacsana carada ay ka muuqato. Irritable markaan leenahay waa carada qofka ay ka muuqato, qof indhaha saa u taagtaagaya, careysan oo kacsanaad arkaysa. Markaa inflated self esteem, inflated self esteem, qofkan kalsooni dheeraad buu qabaa. Wuxuu isku arkaa qof xoog badan, qof awood badan buu qofkan isku arkaa, wuu isku arkaa marka iyada. Grandiosity waa qof dadka inuu ka fiican yahay kan weye isla weyni. Wuxuu arkaa dadka inuu ka fiican yahay, inuu ka caqli badan yahay. Wuxuu isku haystaa wasiir in wuxuu ka helaa waxyaalaha loo yaqaano wasiir hebel in loogu yeero. Wuxuu ka helaa qofka madaxweyne in lagu yiraahdo. Qofka wuxuu ka helaa waxyaalaha loo yaqaano markaasi ammaanta badan ayuu qofkan ka helaa. Marka waa maxay qofka xaaladiisa waa abnormally, caadi maa xaaladiisa, waana persistently, waa joogto. Irritable mood, xaaladiisa inta badan way kacsan tahay. Inflated self esteem, qofku isla waxa weye inta badan kalsooni aad u sarreysa ku jirta markaasi, qof xoog badan, qof marka wuxuu isku arkaa. Marka grandiosity waa qof isla weyn, grandiosity waa qof isla weyn. Marka inflated self esteem markaan leenahay qofka qaali waa isku arkaa. Inflated self esteem, qofka qof expensive, qaali waa isku arkaa, qof dadka ka xoog badan buu isku arkaa, dadka qofka ka weyn. Grandiosity, qofka waa qof isla weynin badan waxa loo yaqaano oo qof laka hela markaa madaxweyne, wasiir, waxyaala noocaas in loogu yeero. Psychosis waa qof waalan. Markaa iyada qofkan psychiatric ama psychosis, qofkan waalan inta badan waa maxay? Waa waalida caadigeed markaa iyada qofka maryaha dhigtay. Delusions, qofkan wuxuu aaminsan yahay false belief baan idhaha, waxaan jirin buu qiyaali buu aaminsan yahay. Waxyaalaha qiyaaliga qofka aaminsan yahay lagama saari karayo. Qofka nebi lasoo diro inuu yahay isku arkaa. Gurigan anaa iskale buu ku oranaya, fooqan Dahabshiil anaa iskale. Haddaa mulkiyaddu wax kasta ay tusto, caddeyn walba alla timaada, kama saari kartid. Haddaa lasii muranto wuu kasii daraya. Markaa iyada delusion waa false belief, false belief, wax qaaliba, wax qiyaaliga qofka aaminsan yahay. Waxa qiyaaliga inta badan waxa weeye dhaqanna uma aaminsana, diin ahaanna uma aaminsana. Hallucinations buu qofka uu leeyahay. Marka iyada qofka waxbuu maqlayaa aan jirin ama uu arkayaa. Disorganized speech, qofka hadalkiisa waa isku dhex yaacsan. Markaa hadalkiisa qofka lama fahmayo ama wuu aamusan yahay ama wuxuu sameysanaya erayo uu isaga leeyahay, erayo isaga leeyahay ayuu iska sameysanaya. Marka iyada waxbuu marka erayo isagu leeyahay iska sameysanaya. Luuqadiisa qofka lama fahmayo. Waxa loo yaqaano waa qof iska marka inta badan waxaa weye waxa loo yaqaano mar wuu iska aaminsan yahay. Cashirkeena introduction kada ku noqotan waa kasoo helaysa soo sharxa.
Anxiety, qofku wuxuu leeyahay wax loo yaqaana welwel. Welwel buu leeyahay markaa qofka. Qofku welwel iyo cabsi ayuu leeyahay, baqdin. Anxiousness waa qof inta badan baqdin badan. Worry, marka qofku welwel leh. Irritability, qof caraysan. Unable to relax, waa qof aan inaba waxaa aan fariisanin. Na waa maxay? Aan inta badan fariisanin. Okay, past psychiatric history, qofka waalida hore waxaad ku weydiinaysaa date, waxaad weydiinaysaa wax loo yaqaano datekii baa weydiinaysaa wax loo yaqaano oo oranaysa haddii past psychiatric oo qofka hore u waasho kaleeto, waqtiga goormay ahayd, dateki, duration, muddadii uu qofka u waala, and nature of the previous episode, wixii marka xanuunka wuxuu ahaa, asal ahaantiisa xanuunkaasi wuxuu ahaa, ma qof Maalig ah oo markaa yara booda ahaa, ma qof dhib niyad jabsan buu ahaa, ma qof cabsi dareemi ahaa, ma qof waalan buu ahaa, xilligii iyo muddadii marka iyada qofka intuu waalna iyo xanuunka wuxuu ahaa. Any admissions, in qof hore isbitaal loo dhigo kale, ama voluntary isaga ha la dhigo, ama inuu isaga u baahdo kaleeto, iyadoo looga cabsi qabo wax loo yaqaano inuu iswaxyeelay isaga, inuu isaga isdilo ama inuu dadka dilo, marka iyada in looga baqay. History of self harm or suicide attempt, inuu qofka hore iskugu yeelo inuu isaga wax isyeelo ama uu isdilo, inuu ku fikiray markaa iyada, inuu isku dayay. Triggers of past episode, waxyaalaha ku kiciya markaa iyada xaaladaha hore uu qofka hore u galay. Past medical history, xaalado hore caafimaad inuu lahaa, xanuuno uu qofka lahaa, specific qaas ahaan oo kaleeto, thyroid hormonka oo kaleeto inuu kacay ama hoos u dhacay, qofka thyroid inuu lahaayo ka sarreeya, marka thyroid ka sarreeya oo kaleeto, hyperthyroidism inuu qofka lahaa. Thyroidka inta badan waxaa aaminsanaya qofka xanuunada waalida oo kale ka qayb qaadato, ama ha dhaco ama ha sarreeya. Marka calaamadaha hadda fallaaraha u fiirsada, fallaadhaas markaan kor u qaado waa increase, waxaan ka hadlaynaa waa hyper, wuu sarreeyaa thyroidkii markaa, ama hadduu hoos dhaco waa decrease, waa hypo, wuu hooseeya. Xanuuno encephalitis. Encephalitis waa brain inflammation, caabuq ku dhaca xagga maskaxda oo kaleeto. Meningitis, xuubkii maskaxda. Encephali markaan leenahay waa brain, brainki midna waa maxay? Meningo markaan waa xuubki. Marka meningitis inuu xanuunka qoorgooyo kale marka xuubka ku dhaca, meningiska kale ku dhaca hadduu jiro. Epilepsy, qofka hadduu horey u lahaa xanuunada suuxdimaha haddii uu u lahaa kaleeto. Trauma brain injury, traumatic brain injury, traumatic tda waxay u tahay trauma, traumatic brain injury, dhaawac xagga maskaxda inuu qofka ku dhaca. Head injury, H I da waa maxay? Head injury, dhaawac maskaxda ah inuu soo madaxa, dhaawac madaxa ah inuu soo gaaro ama dhaawac xagga maskaxda ah oo qofka baabuur la dhacay oo kale, xaalado noocaas. Waad aragteen dadka qaar xilliga qofka waa beriya maskaxda u dhacdaa la yiraahdaa. Marka taasoo kale waxay inoo sheegaysaa marka Soomaalidu waxay ogyihiin waxyaalo badan ee hadalla iska yiraahdaan in xidhiidh ee xagga caafimaadka uu leeyahay qofka ma beriya maskaxda u dhacda. Okay, generally, guud ahaan, thyroid dysfunction, inay shaqeynayninba thyroidkiisi gebi ahaanba. Hypertension, qofka hadduu dhiig kar leeyahay oo kaleeto. Rheumatic fever oo kaleeto qofku leeyahay, uu qofkii uu ku dhaco kaleeto, waxa kala goysyada iyo waxaa loo yaqaan wadnaha oo kale, streptococcus bacteriada oo kale ay saameysay. Epilepsy, qofka hadduu suuxdimo leeyahay. Asthma, hadduu xiiq leeyahay. Diabetes, hadduu qofka macaan leeyahay. Stroke, hadduu faalig uu leeyahay. Myocardial infarction, wadna xanuun uu leeyahay. Jaundice uu leeyahay, cagaarshow. Waxyaalahan oo dhan baa guud ahaan ay ka qayb qaadan karaan in loo xisaabiyo. Drug history ayaan qofka weydiinaynaa, waxaa loo yaqaano psychiatric dawooyin qofka waalid inuu qaadan jiray, specific qaasan atypicals, atypicals, selective serotonin reuptake inhibitors iyo sedatives. Waa dawooyinka dadka qofka psychosiska ee marka schizophreniada qofka dawooyinka inta badan lagu dejiyo ama dawooyinka qofka la siiyo waxa loo yaqaano dadkan mood disorderska leh. Insha Allah mid walba dawooyinkan waxaan ku tegi doonaa, waa groups of drugs kuwaasoo inta badan central nervous systems ka shaqeeyo. Waxaan ugu tegi doonaa marka waxa loo yaqaano xanuunada aan dhiganana. Relative, kuwa markaa hooyada waa lala xiriiriyaa. Specific qaasan qofka in la siimo kale dawooyinka wax loo yaqaano, inay siino waxa loo yaqaano markaa waxa dawooyinka loo yaqaan steroidska iyo opioidska iyo sedativeska. Waa dawooyin guud iyagana aan insha Allah inta badan aan ku dhigan doono wax loo yaqaano post depressionka kaleeto qofka kadib loo siiyo, ama dawooyinkan markaa inta badan loo raaciyo markaa dawooyinkan waalida. Insha Allah mid walba iyada halkan ugu tegi doonaa. General, guud ahaan, type, nooca markay dawada ay tahay, indication, qofka sababta loo siiyey, Dose-ka dawada qofka xaddiga uu ka qaadanay, duration muddada u soconaysa, sexka qofkan waxa loo yaqaano markaa male and female wuxuu yahay, iyo compliancega qofka inuu marka dawadan uu markaa iyada uu adkeysan waayo oo uu cuni waayo, iska joojiyo. Any allergy, wax xasaasiyad hadduu ku helay? If yes, what side effect? Haddii qofka dawooyinka xasaas uu markaa iyada uu allergy ku qaaday ama hadday jirto side effectska, calaamadaha qofka isku arkay. Okay, family waxaa loo yaqaana medical ama psychiatric history. Waxaan weydiinay xagga qoyska inuu cid hore, waali hore inay qoyska kusoo dhex jirto oo kaleeto, qaasan first degree relatives. Waxaan weydiinaya marka hooyada iyo aabaha iyo walaalada iyo carruurtu dhala un markaa qofka hadduu qofka hooyadii, aabihii iyo walaaladii carruurtu dhala, first degree relatives kuwaas u naqana, with history of psychiatric disorders, inay hore u lahaayeen xanuunka dhimirka. Markaa waxaan isku dayna markaa draw a genogram, inaan sawirno markaa iyada fursadda qofka uu ku qaadi karay markaa waalidii, inay markaa iyada wax loo yaqaana ayn sawirno wax loo yaqaano familigii markaa iyada qofka waxa loo yaqaano waalidiintii, walaaladii, waxa loo yaqaano. Marna waxaan sheegay probability male and female ku qaadi karay, marna waxaan eegi karnaa wax loo yaqaano. Insha Allah marka isku imano ayaan practical u sameyn doonaa. Personal history, waraysi qofka shaqsi ku saabsan, birth dhalashadiis, and early life iyo noloshiisii maalmihi markaa ayaan eegi doonaa qofkii ciyaalnimadiisii. Prenatal insults, intuu hooyada uurka ku jiro wax dhibaato inay abuse ama ku yimid uu soo gaaro ilmi yara intuu xilliga uurka. Birth trauma, markuu dhalanayay dhibaatooyin jug ay soo gaadhay xaggii fooshi la xiriiray. Family relationships, xiriirka uu leeyahay waxa loo yaqaano qoyska. And upbringing, qofkan yaa soo barbaariyay, cid soo barbaarisay ama soo korisay. Upbringing waa cid soo barbaarisay ama soo korisay. School and qualifications, waxaan eegaynaa qofka iskuulkii waxbarashadiisii iyo heerka uu kasoo gaaray. Delay developmental, qofka inuu ka hagaas uu kaga yimid ama kaga dhacay xagga koritaankii. Behavioral problems, xagga dabeecadda. Behavioral problems, xagga dabeecadda in isbedeshay iyo habdhaqankii. Poor peer relationships, inuu xiriirka saaxiibadii, friendska. Peer markaan sheegin waa friends, friend xiriirka markaa saaxiibadii uu leeyahay inuu aada u xun yahay. Prenatal neglect, in parental neglect, in waalidka ay dayacaan oo kaleeto. Physical, jir ahaan, emotional, niyad ahaan, and sexual abuse, iyo waxa loo yaqaan markaa xadgudub in lagu sameeyay ilmihii yaraa markaa iyade. Higher and further education, waxbarashada aqoonta sare uu ka gaaray. Employment and finance, shaqada iyo dhaqaalaha soo gala. Types of jobs, shaqooyinka noocyada uu soo qabtay. Length of each, mid kasta muddada uu hayay. Reasons for leaving, shaqadan sababtu kaga tegay. Relationship, xiriirka, with colleagues, uu la leeyahay shaqaalaha markaa asxaabtiisa ah. If I'm unemployed, hadduu qofka shaqeyn, how do they fill their day, siduu qofka noloshiisa ku buuxsadaa markaa. Hope for the future employment, ma rajeynaya qofka inuu mustaqbalka uu shaqeeyo. Relationships markaa xiriirka, and psychosexual history, iyo markaa iyada waxaan eegaynaa xiriirka iyo hamigiisa ama xagga markaa iyada galmada wax la xiriiro. Marital status, qofka ma single ba mise marital, ma xaas ba mise waa keli. Sexual status, xaaladiisa galmaha qofka weydiinayna. Dadka qaar waxay oo kale maaniyad oo kaleeto hamadiisa aad buu sareysaa, sida kuwan waalan oo kaleeto suuqa wareega ina markaa iyada oo dumarka eryada oo kaleeto. Any children, wax ciyaal hadduu dhalay. Social network, inuu ku xiran yahay markaa iyada wax loo yaqaano familygii, friendskii sida ugu xiran yahay. Support structures, cidda taageerta markaa iyada, social worker, cidda arrimaha bulshada, ama community nurse, ama qof markaa caafimaadka ah inuu taageero u sameeyo. Loss of virginity, hadday inan too kaleeto, hadday inan too kale inay lumisay wax loo yaqaano markaa inay bikranimadeedii. Orientations, habdhaqankeedii markaa, if appropriate, haddii uu ku habboon yahay. Reproductive history baan eegaynaa. History of teenager pregnancy, inay markaa iyadoo dhalinyaro ah, teenager markaan sheegay waa teen, waa dhowr iyo tobanaad, inay uur ku qaaday. Markaa teenager markaan leeyahay waa 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. This is what we call for teenager ama adolescence, in markaa iyada ilma yar markaa iyadoo dhowr iyo toban jir ah, dhowr iyo toban jir baa u naqaana Soomaaliya, in uur ay ku qaaday. Abortions, inuu wax quban ah ku dhacay markaa ilmo kasoo dhacay. History of menstruation, waxaan weydiinaynaa markaa xagga caadadii. First periods, caadada ugu horeysa goorta heshay. Any inuu jiro wax loo yaqaanay premenstrual tensions ama syndrome, calaamado kasoo horeeya xilligii caadada oo kaleeto inanta yeelanayso, madax xanuun daran oo kaleeto, niyad jabka oo kaleeto, ooyin oo kaleeto, caraf fara badan oo kaleeto, jir xanuun fara badan oo kaleeto, waxyaalo noocaas.
Dumarka qaarkoodna way iska yeeshaan premenstrual, waxaa loo yaqaanaa tension, premenstrual tension ama syndrome baa loo yaqaanaa. Calaamadahaas kasoo horeeya xilligii markaa iyada ay caadada ay helaysay ayaa jira. Dhibaatooyin fara badan ee dumarka qaar ay ku dareemaan. Heavy periods, inuu markaa iyada caadada oo kale ay aada u fara badato oo kaleeto, inay aad ay u fara badan, yacni amountiga, xaddiga markaan eegayno oo kaleeto. Kama hadlayna durationka, laakiin waxaan ka hadlaynaa markaa amountiga, xaddiga by day bleedingka ay sameynaysa. Marka attitudes to periods, habdhaqanka ay leedahay xilligaa lagu jira marka iyada wax loo yaqaan caadadii, if appropriate, inuu ku habboon yahay. Forensic history baan ka wareysanaynaa, wax loo yaqaano qofkan inuu faldambiyeedyada uu sameeyo oo kale ama uu galo oo kaleeto. Any criminal charges, in hore lagu xukumay wax dembi ah. Involvement police, inuu hore markaa booliiska u xireen oo kale dembiyo noocaas ah. Xilliyada qaarkoodna waxaa lagu oran karaya qofkan wuu waalahan lagu oranaya, kadibna soo caddeeya bal inuu ninkan qofkan inuu waalahay in kareeto. Substance abuse oo kale, hadduu qofka muqaadaraadku isticmaalo, sida alcoholka oo kale, sida qamriga oo kale, smokingka, sigaarka oo kaleeto, sida qaadka oo kaleeto, illicit drugs oo kaleeto, hadday jiraan waxyaalo daroogooyin iyo waxyaalo lamid oo kaleeto, haddii qofka marka iyada sharci darra, dawooyin markaa sharci darro oo kaleeto qofka lagu qabto markaa, ama daroogo sharci darro oo kaleeto markaa, illicit drugs, daroogo sharci darro oo kaleeto, ama xashiishad ama waxyaalo noocaas oo kaleeto, smokingka, qaadkii, sigaarka oo kaleeto, qaadkii, qamriga, waxyaalo noocaas haddii qofka uu isticmaalo ama lagu qabto. Premorbid personality and personal impact, intuusan qofkan xanuunsan ka hore dabeecadiisii iyo sida dabeecadiisi marka xanuunkan u saameeyey. Personality, qofka shakhsiyaadka marka eegayno, are you happy go lucky, qofka inuu faraxsan yahay kaleeto, nasiibkiisa kale inuu ku faraxsan yahay, tension, wax dhibaato cadaadis inuu haysta, shy, qofka inuu xishoonayo kale, greedy, qofka inuu hunguri weyn kaleeto, insecure, qofka inuu dareemayo amni darro. Are you anxious person, ma tahay qof welwel badan ama baqdin badan? Evidence of obsessional traits, in wax inay jiro wax cadeyna qofka inuu mushaki u yahay kaleeto. What is patient's predominant mood? Waa maxay qofka waxaan weydiinaya predominant mood? Marka mid walba xaaladiisa markaan eegayna, xagga weliba niyadda markaan eega, keebaa marka iyada waxa ka muuqda ugu weyn waa maxay? Ma qof kacsan ba mise qof niyad jabsan? Hobbies and interest, waxyaalaha qofka hobbigiisa ah ama interest uu xiiseeya marka iyada, waxyaalaha qofka uu jecel yahay ama uu xiiseeyo. How was the presenting complaints impacted the patient? Calaamadan hadda ka muuqato qofka sideebay u saameysay shakhsiyaadkiisa markaa xanuunka siduu u saameeyey? Consider collateral history. Haddii waxyaalaha qaar uu qofka warbixino fiican uu ku siin waayo, waxaad ka wareysataa qof kaleeta. Markaa collateral markaan leenahay waa qof saddexaad, yacni ciddii waday oo kaleeto. Collateral markaan leenahay, collateral history taken markaan leenahay, ciddii waddo oo kaleetaan ka wareysanayna, weydiinna bal qofkan intuu xanuunkan ku dhici siduu ahaan jiray, sidee ayuu ahaan jiray. Kadib markaan qofka wareysiga aada la yeelato kadib, summary baan ka qoraynaa. Markaa summaryga inaa markaa hebel hebel oo 40 jir ah, waxaa loo yaqaano, oo ku nool waxa loo yaqaano xaafadda iyo xaafaddaas, oo loo keenay ama ka cabanaya waxa loo yaqaano problemka, dhibaatadan noocaas ah, calaamadaha noocaas leh, kuwa iyo kuwa waxyaalahaasna ay u weheliyeelaan. Marka ayaynu qoraynaa. Marka summary baan sameynaynaa. Summary history markaan soo dhamaystirna, waxaan sameynaa markaa summary ama wareysi dheeraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa markaa lecturekeena maanta. Insha Allah ka xiga waxaan ka bilaabi doonaa ama ka sheekan doonaa examinationka qofka loo sameynay. History taken baan maanta qaadanay. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa examinationka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa garan weyda insha Allah waa la soo socodsiineysaan. Aad ayaan idin salaamaya.